Dagaalka muddada 78-da maalmood ah ka socda marinka Gaza waxa uu si weyn sare ugu qaaday shacbiyadda iyo taageerada ay dadka Falastiiniyiinta ah iyo guud ahaanba muslimiinta caalamka ku nooli ay u hayaan dagaalyahanada Xamaas ee dagaalka adag kula jira ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kusoo qaaday. Inkaste oo uu dagaalka Gaza ka socdaa khasaaro weyn uu gaadhsiiyey shacabka Falastiiniyiinta ee aan waxba galabsan, oo in ka badan 20,000 oo qof oo u badan dumar iyo caruur ay ku geeriyoodeen duqeymaha xaqnimada ah ee ay Yuhuudda ku garaacayaan. Sidoo kalena weeraradaasi dad ka badan 53 qofi ay ku dhinteen ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Sidoo kalena Israa'iil ay baabiisay xaafadihii iyo magaalooyinkii kala duwanaa ee ku yaalay marinka Gaza. Haddana tallaabadaasi waxay sare u qaaday nacaybka ay dunidu u qabtay Israa'iil iyo dadka muslimiinta ahi labaduba, iyadoo sidoo kalena ay sare u qaaday sumcadda Xamaas ee weerarada iska caabinta xooggana kala hortimi ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kusoo qaaday dhulkooda. Haddaba xog ururinta uu sameeyey Maxadka Daraasaadka iyo Siyaasadda Falastiin ee loo yaqaano PSR waxaa lagu ogaaday in dadka ku nool Daanta Galbeed ay 82% ay aaminsan yihiin in Xamaas ay ku saxsanayd weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkan ay ku qaaday Israa'iil, islamarkaasina dunida sida weyn fajicisada ugu noqday. Halka sidoo kale markaasi 57 dadka ku nool marinka Khazana ay taageersan yihiin weerarada kala duwan ee dagaalyahanada Xamaas ku bartilmaameedsanayaan ciidamada Yuhuudda. Waxaa kaloo xog ururintani ay tilmaamtay in 44% dadka ku nool Daanta Galbeed ay hadda taageersan yihiin dagaalyahanada Xamaas, iyadoo dagaalka Khazana ka hor dadka Daanta Galbeed ay keliya taageersanaayeen ba lagu yidhi xog ururintan 12% qura. Sidoo kale xog ururintan uu maxadka PSR ee Falastiin uu soo saaray waxaa lagu sheegay in uu dagaalkani hoos u dhigay markaasi sumcaddii xukuumadda Falastiin ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamuud Cabbaas, iyadoo dadka ku nool Daanta Galbeed ay 60% ay doonayaan in guud ahaanba la kala diro xukuumadda Falastiin ka arrimisa ee uu hogaaminayo Maxamuud Cabbaas. Waxaa kale oo 88% hadda dadka ku nool ay doonayaan inuu iscasilo madaxweyne Maxamuud Cabbaas, waxayna dadweynaha Falastiin ee ku nool Daanta Galbeed iyo marinka Gaza ay taageersan yihiin maamulka Xamaas, iyaga oo markaasi inta badan Falastiiniyiintu ay aaminsan yihiin in Xamaas oo quri ay markaasi Israa'iil ku cadaadin karto inay ooda ka soo qaadaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee uga buuxaa jeelasha. Geesta kale, xog ururin ay sameeyeen hay-adaha sirdoonka ee Maraykanku waxaa lagu sheegay in Xamaas ay taageero ballaadhan ku yeelatay bulshooyinka Islaamka oo ku nool caalamka oo dhan guud ahaan, iyadoo 90% dadka muslimiinta ay aaminsan yihiin in Xamaas ay tahay cidda qura ee hadda u taagan difaacidda iyo weliba u dagaalanka xaqa ay leeyihiin dadka reer Falastiin ee markaasi ay doonayaan mar kastaba. Waxaa kaloo ay dadka muslimiinta ahi rumaysan yihiin in Xamaas ay tahay dagaalyahanada qura ee qadiyadda Falastiin u dagaalami kara wakhtigan, islamarkaana iska caabin kara ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kusoo qaaday, maadaama oo ay muddo dheer hortaagnaayeen Israa'iil in ilaa hadda wax guulah ay ka gaadh weyday dagaalka Gaza. Sumcaddan sare u qaadantay ee Xamaas ay ku dhex yeelatay guud ahaanba bulshada caalamka ee muslimiinta ah iyo weliba dadka Falastiiniyiinta ah waxay dagaalyahanada Xamaas ay ku dhiirigelisay in markaasi iyaguna ay laba jibaaraan weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan ciidamada Yuhuudda ee duulaanka kusoo qaaday dhulkooda, islamarkaasina dagaalada ka dhex wada marinka Gaza. Ilaa haddana Israa'iil waxay ku fashilantay qorshayaal badan oo ay dejisatay oo ay ku doonaysay inay guud ahaanba u xidid siibto dagaalyahanada Xamaas, sidoo kalena ay ku burburiso godadka dhulka hoosteeda ah ee ay isticmaalaan Xamaas, islamarkaasina lafta dhunta gashay ku noqday ciidamada Yuhuudda. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.